إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi walah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su'aal ka mida taxaanaheennii su'aalaha maanta oo mar waliba aad kala socon jirteen bogogga aan ku leenahay baraha bulshada, Facebook iyo YouTube labadaba. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay: xaaska haddii ay dalbato furiin, meher ma leedahay? Haa, way leedahay, haddii aan shardi looga dhigin furiinkeeda. Gabadhu meher inay leedahay haddii la furo, ama isagoo dhammaystiran ha yeelato, gabadha ninkeedu gogol ku kulman ha noqoto, ama nuskii ha yeelato oo midaan gogol la isku arag ha noqoto, iyo furiin guur furiin inay dalbataay waa laba kala mas'alo. Furiinka inay dalbata ma bannaano haddaan baahi iyo duruuf keenaysa jirin. Haddii laakiin duruuf iyo baahi keenaysa ay jirto, furiin way dalban kartaa. Kadib ninka waxaa u furan inuu furo, meherkeedana siiyo sida wanaagsan ah, mutcadii dalaaqana ugu daro, iyo inuu shardi uga dhigo furiinkii, maadaama reerkii aad duminaysaay aduu aad tegayso, waxaa shardiga meherkii inaad cafidana, oo baabul khuluc iyo madax furasho isu beddelaysa, wejigana waa u bannaan yahay. Haddii uu iska furoosan ku xidhin, isagu shardina ka dhigin, dalaaqiina waa dhacayaa, meherkeediina way ku leedahay. Wabillahi towfiiq.